Jessica Cox waxay 30 sano ka hor ku dhalatay gobolka Arizona ee dalweynaha Maraykanka iyadoo bilaa gacma. Sannado kadib waxaa dad badan oo xilligaas aaminsanaa inaanay nolol ahaan tisqaad ahayn, islamarkaasi ku dhiiranayn inay horumar ballaaran samayso, ay la yaaban yihiin waxay arrintaasi u iman laadahay 30 sano kadib oo ay Jessica ka mid tahay dadka ugu caansan dunida. Si caadi ah ayay waxbarashadeeda ugu soo qaadatay iskuul waxbarasho oo dawliya, balse waxaa intaas u dheeraa barashada waxyaabo ka baxsan manhajkeeda waxbarasho, gaar ahaana dabaasha, jaaska iyo xayeysiinta dharka. Waxaa iyaduna arrimahaas u dhinac socday iyadoo aad u xiiseyn jirtay barashada xirfadda duulinta duyuuradaha, iyadoo maanka ku haysay inay labada gacmoodba la'dahay, balse waxa ay doonaysay inay ku duuliso diyaaradaha labadeeda lugood. Haddii ay duuliyayaasha kale door bidayaan gacmahooda, anna lugahayga ayaan ku kalsoonahay, ayay tidhi Jessica Cox. Waxa ay sheegtay in inkastoo ay jireen hadallo niyad jab hamigeeda ku ah oo kaga imanaya bulshada ay la nooshahay, haddana ay dhiirigelin aan xad lahayn ka helaysay labadeeda waalid, kuwaasoo si niyad sami ah ugu ballan qaaday inay xaalad kasta garab taagnaan doonaan. Kadib markii ay jaamacadda Arizona University ka qalin jebisay sanadkii 2005-tii, waxay hore ka bilowday barashada tababaro la xidhiidha dhinaca duulimaadyada, balse may ahayn howl fudud. Waxay u baahnayd inay hesho macallimiin iyo tusayaal xeel dheer oo dhinaca duulimaadyada oo si joogto ah wax u bara si hamigeedu u meel maro. Muddo 3 sanno ah ayaa si xidhiidh ah loo barayay aqoon badan oo la xidhiidha duulimaadyada si tijaabaa. 2008-dii maamulka duulimaadyada ee heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa waxay siiyeen Jessica shahaado u ogolaanaysa inay si rasmi ah loo bari karo aqoonta duulimaadyada si practical ah. Waxaa yimid su'aalo badan, waxaa yimid walaacyo badan, waxaana yimid shaki badan oo la xidhiidha siday arrintani u suuro gelayso, ayay tiri Jessica. Haatan waa duuliyo lagu kalsoon yahay oo labadeeda lugood ku wada diyaaradaha, waxaanay haweenweynaha adduunyada u soo jeedinaysaa inay bartaan aqoonta duulimaadyada oo ay leedahay haweenku waa mid ay aada ugu yar yihiin, islamarkaasna haddii ay dadaal sameeyaan ay baran karaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.